Ku dari doono mawaadiicdii culimadu ay ka hadleen waxay, insha Allahu taala. Tafadhal, Sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، Culimada jazaahum Allahu khayran, aad bay labadii mawduuc ee la siiyey iyagoo hadal gaabinaya, haddana meelihii muhimka oo dhan, khaasatanna bii-adeenna iyo inaga inagu aadanaa, aad ba u ishaareen. Marka waxaan is leeyahay aad bay uga gungaadheen siduu ay ahayd. Dhowr arrimood baan ku darayaa insha Allahu tacaala oo aan is leeyahay lagama tegin. Waan maxaan ku dhahay, maadaama oon ka mid un saas oo kale. Qodobka koobaad, qodobka usrada iyo reerka wanaagsan ee balaa mashaakilka ah ee degan ee naajixa ah een fashilnayn, kaas wayaan u malaynaya macnaha sheekhu uu tibaaxayo. Waxaan ku darayaa in uu reerkaasi gabar iyo wiil, nin iyo maxaan ku dhaha haweeneyda, ay og yihiin hadafka nolosha inuu ku binaysan yahay, inuusan qofna wuxuu doonay heli karin oo dhammaystiran. Yacni guurka iyo guriga iyo carruurta hadda sheekhu inoo sheegaysa, qofna siduu doono ma helo. Ninku sida ugu fiican doono ma helo, ma heli karo hadduu doono xataa. Gabadhuna sida ugu fiican ay jeceshahay ay doonto ma hesho. Carruurtuna sidaasoo kale ma hesho. Adduunyada qaasir waayo, meelba wax ka dhiman yihiin. Marka qofku waa inuu u diyaar garowsan yahay nafsiyan, waa inuu diyaarsan yahay qof wuxuu haysto, maxaan ku dhahay, hagaajisto oo ku qanco oo ku filan, wuxuusan haysanina ka sabra. Yani qof tanaasul leh, macnaha hadduu khilaaf yimaado tanaasul leh, hadduu gaasirnimo iyo waxyaraani timaadana tanaasul leh, haddii laga gardaran yahay tanaasul leh, yani saas oo kale. Yani qofka inuusan mutatarif noqonin, darafun iska istaagin, saas iyo saasaan rabay ama jeclahay ma helin. Xayaatadaas maxaan ku dhahay waa adkaanaysaa. Qofkuna inuu noloshiisu mutakaamil noqon adduunka Ilaahayba ma doonin. Waa mashaakil, waa soconaynaa. Waxay leedahay caqliga waxbaa ka iman kara, dhaqaalaha waxbaa ka iman kara, dabeecadda waxbaa ka iman kara, bii'ada waxbaa ka iman kara, suurada khilqada qofku u nool yahay waxbaa ka iman kara, kartida iyo awoodda qubnaha xubinkiisa waxbaa ka iman kara, jiradii iyo inuu tabardaraya waxbaa ka iman kara. Marka inaad qadariso oo tanaasusho ood xaaladaa fiiriso noloshay ka mid tahay, macnaha usrada wanaagsan iyo suurtagalnimadeeda ayay xoojinaysaa. Midda labaad, waxyaabaha wanaagga iyo maxaan ku dhahay dhabar adayga reerka inuu najaxo ee keenay, dhibka anniya saalixa, inuu qofku ajir ku rubsado. Oo haddaad ilmihii la tacaalayso iyo haddaad odaygii la tacaalayso iyo haddaad adigii isla tacaalaysa, intaba niyadu ku wanaagsan tahay, niya saalixa, inama alacmaalu binniyaat, Nabiga calayhi salaatu wasalaam. No, waxaasoo dhan ajir baad ka dhigi kartaa, wax Ilaahay kaa abaalmarinayaad ka dhigi kartaa, waxaad Ilaahay berri la hortagaysaad ka dhigi kartaa, inaysan caada caadi iyo ha lagaa sheegay iyo heblo way ahayd iyo aadan u jeedinin inaad carruurtaada Ilaahay dartii u korsanayso, inaad adigu gurigan kuu yahay xifdi iyo hoy iyo fiyaabkii leylkii la sheegay uu kuu yahay iyo dhowrsanaantii uu kuu yahay, inuu odaygaagan iyo xuquuqdiisa aada isku leedihiin eed kala gudanaysaan, in ay ajir iyo thawaab kuu tahay oo xaq la fulinaya uu yahay, inaad dhadhaminayso inaad Ilaahay ugu dhawaanayso xayaatadan oo dhan. Macnaha iyadana waa meesha ku jirta. Dhibka waad u sabri markaad dheef dambe filayso. Dhibka waad u sabri markaad dheef dambe oo Ilaahay xaggiisa ah. Hadduu xataa odaygii kuu garan waayo ama uu ilmihii kuu garan waayo, adigu Ilaahay kuu garanaya aad og tahay oo ka abaalmarin doona, iyadana xayaatadii waa kuu sahlanaanayso, naajix baad noqonayso. Marka qof hadba intuu arki karo physical ahaan, jir ahaan ha u daalanaado, laakiin Ilaahay ajir iyo thawaab iyo abaalmarin buu ku siinaya.
Aakharo adduunkana xaqii ku saaraa waad gudanaysaa macnaha saas wey. Dhadhankaa markuu qofku samaynaya, dawqa markuu leeyahay, hadafkaa markuu garanayo, iyadana maxaan ku dhahay, noloshiisu istaagaysa. Midda kale oon ku dari kara waxa weeye aljuhd almustamir. Qofka waxaa weeye inuu joogteeyo wax camalul da'uub, camalka joogtada ah. Maanta dhowr beri jagjag ahayn, dhowr beri markii aada loo wanaajiyo kadibna la iska hilmaamay, meeshii laga noqonay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaan jiray camalka la daa'ima haba yaraadee, wanaagga aada haysato eed kari karto inuu joogto noqdo. Macnaha laba ragcadoodoo la tukaday, carruurtaada ood dhabanka dhukantay, odaygaagood wax un wanaagsan, macnaha wax wanaagsan oo dhan in la istimraaro oo uuna istaagin oo maalmo uusa fatuur uusan yeelan, macnaha la tarbiyeeyo wax wanaagsan, camalka wanaagsan la tarbiyeeyo guriga dhexdiisa ka wada lagu jiro, lagu soo celiyo, laga tegin oo isagii uu jiro. Camalka xumaan kale ee fadqalalada lehna isna hadduu mar dhaco laga xaalo oo kadibna isna la yareeyo, macnaha saas oo kale. Yani waxaan ka wadaa qofku inuu ka caada dhigto inuu joogtayo wax wanaagsan, ayadana waa ka mid aan isleeyahay gurigii siduu sheekhu u sheegay najaaxiisii bay kasii qayb qaadanaysa. Waxaan rabaa oon iyadana ku daraya waxa weeye waxyaabaha ugu badan ee fashilka keena waxa weeye atathabut. Atathabut, qofka inuu ka baaraan tago go-aanka uu qaadanaya muxuu yahay. Odaygii waxaa la sheegay haweeney kale xodxotaa ya qolyo hebel, mid dariskayga igu yidhi hebluhu waxaynay, kadib aniga ima soo galo, macnaha waxna ma jirin, waxbana ma jirin mararka qaarkood. Ha wahaakada yani gurigu inuusan u burburi karin wax iska sahlan. Tathabut qofku inuu leeyahay, waa maxay warkan, maxaa looga jeedi karaa, fulaankuu ka yimid, naasix miya, miyuu khuseeya noloshaada, maxaa xaguu kaga aadan yahay, hadaf weyn iyo wax weyn oo lahayd miyuu dhaawacayaa, ma wax iska saaqid ahoo laga tegayba waay, maxaa aniga hadalkii la yeedhaba aan ugu rafaadi, waxba ma saas oo kale. Yani qofka inuu shaksiyad leeyahay oo tathabut leeyahay oo maca kulli naa'iqin oon ahayn, saasaa leeyahay qofka wax laga sheegay inuusan nad shimbirkii duulaba la duulin, waa la yidhidii kastaba qaadin, waa isoo dhowraysay oo dantaas aad iga leedaho waan isku daray canihii biyaha aysan ahayn. Qofku inuusan ka culus yahay, sidaa ka wen yahay, noloshiisa uu tathabudanayo, shaayacaadka bulshadana uu iska xajin karo. Shaayacaad bulshada waxaa leeyahay sheeg sheegka hebla ahayd, ku ahayd, mu ahayn, mu ahayn, inuu iska xajin karo oo u diyaar garowsan yahay oo og yahay inay ka badan tahay hadduu raaraaco ma soo dhamo afjari karo horta, oo wax ma soo afjari karo. Midda labaad, waxaaban jirin baa inta badan lagu rafaadaa. Tusaale yar baan aniga ku celceliyaa. Haweeney baa haweeney soo wacday, waa kaas ka waran oo aman dee odayaasha iyagu marti bay noo yihin, laakiin annaga way sara ognahay. Iska waran, nabad haye, oo canjeeradii maadubad quraac ma sabti iyo xataa kolka la jiifo waay, macnaha Yurub baan ka hadlay. Maad canjeeradii dubatid oo waa sidee, maxaa amin ku seexiyey? Odaygii baa aniga maanta maalintaydi maa, isagii baa carruurta uu canjeero u karinayo oo jikada ku jira, aana marka waan jiifaa. Tay la hadlaysaa iska dhaadhacday marka oo meelaha inay kasoo adeegta u kacday. Odaygii canjeerada sameynaya waxay aragtay magaaladii ka adeegana iska socda oo kii kale maaragtay iyadoo xanaaqsan oo leh ninkii markaad show soo noqotid aad kula dhacday, aad maxaad u shiftaa reerihii kale, odaygoodii buu shaqaynayaa. Magaaladii kusoo aragtay qofkii oo caqli badan u kordhay, macnaha oysan qof daris oysan ka filaynin inaysan been ka sheegi karin, odaygii oo raashinba karinayn raashin buu karinaya lagu yidhi. Haddii intaas oo aysan soo aragin bay nolosheedu ahayd, macnaha hadday soo arki lahayn ninkii oo banaanka adeegana waxay dhihi lahayd hebel canjeer u karinaya, adigana waa iska jiiftaa, marka reerkii laad buu noqon lahaa. Taas macnaheedu waxa weeye inuusan qofku tathabu leeyahay, haddii xataa run tahayna wixii ka khuseeya uu ka qaato wararkaas soo yeedhay. Intaas iyo intii sheekha uu ku daray. Midda labaad, hadduu nin yahay iyo hadday gabar tahayba, si gaargaara waa inay u og yihiin qofka saaxiibkiisa meesha ku lito. Waa Meeshuu ku liita waa inaad taqaanaa, oo waxaan xumaanta ah ee ka dhacay ee uu sameeyey ya ma noocii uu u lahaa ee caadada ahayd ee Ilaahay uu abuurayba oo niyad xumi kama ah miya, mise waa wax niyad xumi oo loo qaban karo qofkii oo lagula xisaabtami karo? Waa ina ogtahay oo wuxuu inuu marna waana leeyahay oo war waa hawshaadii aan kugu diidi jiray jooji oo ha ku noqona, iyo wax ku soo kordhay reerka oo cusub oo dood u baahan, iyo wax aad fili kartay oo reerkii burburkiisa iyo dhegdheg aan gaari karin. Macnaha qofka inuu la socdo maxaa qofkii xumaan ka ah oo uu ula jeedaa reerkan iyo xumaantiisa, iyo maxaa ka ah wax Ilaahay uu abuuray oo uu lahaan jiray oo loo dhaafi karaa oo lagala hadli karaa oo laga waanin karaa. Macnaa inay xaaladdu qiimaysan tahay intaana waan ku dari lahaa. Marka reerkaas wuu geedigalaya insha Allahu tacaala. Taas waa xagga weliba Yurubteenan iyo markaanu joogno dee waan garan karnaa. Waxa kale oo tarbiyada awlaadda uu sheekhu sheegay wax badan ka oran maayo, laakiin iyadana waxaan ku dari lahaa wax kasta waxaa asal u ah tarbiyada, siduu sheekhu sheegay, tarbiyada ficilka ah, tarbiya bilficil iyo tarbiya bilqowl, labadaba sheekhu uu ishaaray. Tii adkaarta la barayay ee qur-aankiisa la barayay ee salaada la barayay, tarbiyada qowlka waa sax. Tarbiyada ficilka oo ah dee gabadhii inay iyadu tukanayso, wiilkii inuu isagu tukanayo, labadoodii waaweyneed inay is ixtiraamayaan, carruurtiina ay ixtiraam helayso. Yani tarbiyada ficilkaana in carruurtii loogu dadaalo. Mid u wanaagsan oo kale oo raacin laha waxa weeye saaxib wanaagsan in la abuuro, dugsiyada tagaan carruurtii, dariska kuwooda wanaagsan israacaan, meelaha ay ku dhumi karaan lagala dadaalo oo aysan maaragtay loo fasixin, loo ogolaanin ama laga waaniyo. Marka arrimahaasna iyadana intaasaan ku dari lahaa. Dugsiyada iyo khayrka ay jecel yihiinna lagala ag dhawaada insha Allahu tacaala. Marka intaasaan kusoo koobaya, waxba sii dhammayn maayo, shuuqda ayaa dhamaystiray. Hada wallahu aclam, sala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Ilahi subxana wataala.